Fariiseen, waxay ka wada hadleen qadiyadaha Soomaaliya iyo Eritrea khuseeya. Qadiyadahaas waxaa lafdhabar u ahaa in lasoo hadal qaado xiriirka labada shacbi ka dhexeeya. Labada shacbi xiriirka ka dhexeeya waxuu ahaa mid isdhexqaada, iskaashi ah, degaan wadaag ah, halgan wadaag ah. Waxaa laga hadlay waayo aragnimadii labada dal ay lahaayeen ee xagga xilliga isticmaarka, iskaashigii ka dambeeyey, kaalintii ay lahaay Soomaaliya ku lahayd dalka gobonimadiisa iyo kaalintii Eritrea xilliyadii adkaa ee Soomaaliya soo maray. Wadahadalladii weli waa ay sii dhiman yihiin, laakiin waxaa aad iyo aad loogu nuxnuxsaday ilaalinta karaamada shacab labada shacbi ee labada dowladood, in la ilaaliyo karaamadooda, in mawaaqifta taariikhiga ah ee geesinimada ah ee labada dal ay ka qaataan qadiyadaha dawliga iyo heer gobolba la xoojiyo.